Ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa maanta waxa uu kormeer ku soo sameeyey, isagoo ay wehelinayaan maamulka gobolka, mas-uuliyiinta shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba ayaa saaka waxay si wadajira kormeer ugu soo sameeyeen ceelasha biyaha ee magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale ceelal cusub oo iminka ay qodayso shirkadda biyaha ee Shaaba. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo wasiirkeedii maanta inala joogo, waxaynu ku ammaanaynaa hawsha biyaha siday wax uga qabatay gobolkan Awdal. Waa ogta hilooyintii gargaar biyood la fidinayey, innaga maalina lama odhan dee 500 booyood baa la siiyey Awdal. Waa dadaalkaa ay samaysay wasaaradeennu. Wasiir, waxaannu maanta joognaa ceelkan Camuud oo ceelkii ugu dambeeyey UNICEF ina siisay, oo aynu filayno inaynu Ramadaanta gudaheeda intuu ina soo gaadho iidana ku maydhmaydhano, insha Allah.
Aan ugu talagalnay inay maraan qasabadaha biyaha sida ee adeegga u fidinaya bariga biriishka magaalada, halkaasoo magaalo weyn ay ka soo xaskuntay, adeegyo caafimaadna leh, madaxtooyadiina gurigii madaxtooyadiina ku yaallo, inaan biyaha gaadhsiino. Marka annagoo ka duulayna baahida loo qabo baaxaddeeda ayaan biriishkaa u samaynay.
Sacaadatu wasiir, yani ilaa maanta gobolku wuxuu ahaa bilaa xafiis, hal qol oo ku dhex yaala shirkadda Shaaba. Xafiisyadii aanu imika soo marnay, hal qol oo ku yaala ayaanu ku dhex shaqaynaynay. Aad iyo aad bay maanta alxamdulilah u tahay in xafiiskan quruxda badan leh, sacaadatu wasiir, aad noo furto.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wuxuuna tilmaamay:
Waxaa aad iyo aad sharaf iigu ah inaan maanta aynu halkan xadhigga ka jarno ceel aad u muhiima oo magaalada Boorama sistamkeeda biyogelinta ka qayb qaadan doono oo lagu dari doono, oo beebkii biyogelintu, siday madaxdu sheegeen, imika 100 mitir wax ka yar inoo jiro hore oo lagu xidhiidhin doono ceelkan. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha wuxuu wax badan ka tari doonaa biyaha magaalada Boorame. Waa ceel biyo badan, sidii injineeradii imika ay inoo sheegeen, 70 ilaa 80 mitir cubic inuu saacaddii soo tuuro ayaa la qiyaasayaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan maanta ka dhagax dhigo xarunta wakaaladda biyaha ee Boorame, oo xarunteedii ay halkan aynu ka dhagax dhignay, oo dhismo casri ah oo maalgelinteeda iyo hawsheedaba ay waddo shirkadda Shaaba, oo ah shirkadda maamusho biyaha Boorame, oo runtii dhismahan wax badan kusoo kordhin doono. Waxaynu hadda xadhigga ka jaraynaa xafiiskii gobolka ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ay ku yeelan lahayd gobolka Awdal.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.